Baraawe waa xarunta rasmiga ah ee dowladda Koonfur Galbeed. Haddana waaba joognaa oo waa ku shaqeynaa. Waxaanan muddadan dambe oo dhan ka shaqeynayna sidii aan u diyaarin lahayn xarumihii dowladda oo ugu horeyso madaxtooyihii Koonfur Galbeed, xarumihii wasaaradaha, dhismihii baarlamaanka iyo sidii dowladda xarunta ay ku shaqeynaya u diyaarin lahayd. Laakiin haddaba waa ku shaqeynaa. Waxaana rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho markay dhismayaalkaas hadda bilowday ay noo dhammaadaan oo xarumihii dowladda ay ku shaqeynaysay la dhammaystiro oo adeegyadii kale oo dhan oo loo baahnaa kulli adduunyo wax wada dhammaanayo male, laakiin fariisashadii qofka bini aadanka muhiim waxaa ah inuu fariisto, in si guud aan u wada guurno oo loo guuro waa rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadkan dhammaadkiisa ama intuu markuu dhammaado kadib hadduu Ilaahay yidhaaho. Waana qorshe fiicana noo socdo oo shaqo fiicanaan ka wadnaa Baraawe iyo mashaariic tiro badan. Marka taas Baraawe saas waaye. Waxaa ogaanaysaa Muxsinow, haddaba annagoo ku shaqeyno oo xarumihii dowladda aan ka diyaarinayno inaan ayadana sida ugu dhaqsaha badan rajo aan ka leenaho guuri doono, marna aynan ka quusanin in xaruntii lagu shaqeeyo, haddana ay active taho aan ku shaqeyno. Arrinta kale oo dekeda Baraawe sida la sheegay waaye, Koonfur Galbeed runtii waa stateka nidaamka hadda federaalka oo dhisan stateka ugu weyn, maadaama uu populationka badan oo lagu qiyaaso inay ku nool yihiin dadka Soomaaliya ugu tirada badan oo dad Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed ah markay ugu yar tahay 4.5 milyan lagu qiyaaso. Saa la socotaan wax deked ahoy leedahay ma leh, waxayna leedahay xeebta ugu dheer oo stateyada ay qabaan, xeebta ugu dheer laga bilaabo Jaziira ilaa iyo xuduudka Jubbada Dhexe iyo ay ku kala baxaan Shabeellada Hoose oo ugu yaraan 3000 oo mitir ah. 3000 waxaa waaye cabirka oo badda markii laga reebo adiga waa 200 iyo 300 oo kilomitr marka dhulka hala maro la yidhaaho. Ma leh wax dekeda. Dekado hore oo macmil ahoo la isticmaali jiray waa jireen, laakiin wax dekadoo ka shaqeysa ma jiro. Baraawe iyo Marko dekado yaryaroo waagii dowladda ay jirtay iyo markii dambe oo burburkiiba la isticmaali jiray aa jiray oo aan laakiin dhisnayn. Marka waxaan go'aansanay in oo qorshaha annaga dowladda ku jiray in Koonfur Galbeed loo helo deked ganacsi oo caalami ah iyo deked kalluumaysi labadaba loo helo. Dadaal dheer kadib waxaan ku guuleysanay oo shirkad dekedaha dhisto aan kula soo heshiinay dalka Turkiga oo inay noo dhisto. Qorshaha dekeda lagu dhisaayo hadduu bilaabanayaa. Qaabka loo dhisaayo waxaa waaye dadka ganacsatada reer Koonfur Galbeed ama Soomaaliyeed yaa maalgashiga qeyb ka ahoo maalgashanayo, shirkadaasaana dhisayso, waxaana loo dhisayaa reer Koonfur Galbeed. Laakiin qof kasta oo reer Koonfur Galbeed, sida dekeda Garacad loo dhisay oo kale, yaa waxaa maalgashanaya dadka ganacsatada Soomaaliyeed yaa qeyb ka noqonayso. Shirkadana qeybteeday la baxaysaa. Qaabka heshiiskana, lacagta uu kusoo noqonayo iyo isticmaalka dekeda iyo sida looga shaqeynhayana qorshe diyaarsan waaye. Marka waa albaab furan, sida ugu dhaqsaha badanayna u bilaabanaysaa insha Allah. Jubbaland ay noqoto phase two-ga, annagana waa nagula wargeliyey, waana u diyaar garownay. Wacyigelin badan kadib ciidamadii aan haynay diyaargarowgooda, isku xirkii iyo diyaargarowgii waa weli noo socdo. Aadaan u diyaarsannahay. Waxaana nooga qorshaysan inaanusan Shabaab uusan Koonfur Galbeed dambe uusan sii joogin, jidadka xiranna la isku furo, shacab iyo dowladna la iskaashado. Dhaqaaqa aan sugayno oo aan ka sugayno dowladda federaalka iyo dowladaha kale ee amniga ka shaqeeya ee naga kaalmeynayo oo midaysanna aan ka faa'iidaysano Shabaab. Marka intaasaa nooga qorshaysan. Runtii maanta Soomaaliya cadow kale ma leh, dhibaato kale kama jirto. Waxa maanta cadowgeeda iyo dhibkeeda ah waa Shabaab. Maanta haddii Soomaaliya Shabaab laga qaado oo dulligiisa laga dulqaado, Soomaaliya waxay gaaraysaa dowladaha adduunka horumarka ay joogaan iyo qeyb ka noqonaysaa. Marka arrinta security-ga saasaa nooga qorshaysan. Ciidamo badanaan diyaarinay, wacyigelin badanaan suubinay, Waxaa kaloo noo sii qorshaysan oon guddiyo u saarnay arrinta stabilizationka, meelaha la tegay iyo meelaha laga saaro laga xoreeyo kulligood in loo diyaariyo dadka, in dibudejin loo suubiyo, dib u heshiisiin loo suubiyo, adeegyadii bulshada la gaarsiiyo, caafimaadkii la gaarsiiyo, waxbarashadii la gaarsiiyo, biyihii la gaarsiiyo. Intaasaa noo qorshaysan.
5 milijardi.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walba aa ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Waxaanu la xansaari doonnaa waraysigii uu dhiibay madaxweynaha qaranka Mayland, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo xalay toole marti ku ahaa ee barxadda Twitterka ama Twitter Spaceka, qolka uu leeyahay Nomadic, uu maamulo ka yahay Muxsin, aqoon-yahankaasi Soomaaliyeed. Ee hadalka uu dhiibay Xasan Sheekh macnihi Lafta Gareen haddee waa uu dheer yahay. Su-aalaha la weydiiyey, dad baa waxay dhihi jireen: "War Lafta Gareen muu is caddeeyo? Lafta Gareen muxuu la aamusan yahay? Lafta Gareen ma Xasan Sheikhu ma arkayse dabadhaq u yahay? Heshiis hoose miyuu la galay?" Saaxiib, dalkan 30 iyo dhowr sano u burbursanaa, balaayaa ku degtay, dulli baa saaqay. Siyaasaddana marka adigu aad hogaamiye tahay aad ka hadlaysid, siyaasad ficil aan wadanin ayaa macnihii Soomaalida baabi'iyey, gaar ahaan dadkan Digil iyo Mirifle laleeyahay. Nin walba oo siyaasi ah intuu hor yimaado waxbuu sheegaa, hal mitir oo macnihii dhismaana ma sameeyo inta badan. Marka qofka siyaasiga ah ama hogaamiyaha ah oo laga sugaayo in Ilaahay baa dhibaatada qaadi karee ummaddan inuu dhibka ka qaado, de meeshaan wax yar ma yaallaan. Macnihii dad xididaystay, isbaarooyin waaweyn oo ma arkayse dhaqaale leh, strategic plan loo dejiyey, magac dowladeed ku joogta, magac argagixiso caalamiya. Marka qofka markuu warka sheegaayo, hadduu hogaamiye yahay, waa in ficilkii iyo baawarkiina uu hayaa. Markii ugu dambeysay marka Lafta Gareen xalay toole wuu yimaaday idaacadda Twitter Space ayuu yimid. Muu hadlo, muu hadlo, soo lama dhihi jirin. Afkuu furtay, wuxuu yidhi: "Mashaariicda annaga aan fulinay idinkaa yaabi doonuu yidhi. Inta hadda aan fulinay ee ma arkaysa aad aragtaan ma ahane, kuwo kale ayaa socduu yidhi oo aan daaha ka rogi doonaa." Kow oo macnihii degmooyinka stateka Maryland ah. Wuxuu tilmaamay Baraawo wax lagu dooda ma ahan uu yidhi. Awood baan ku degaynaa, haddana waan joognaa, waana ku shaqaynaynaa, cidna soo hor istaagi kardhaana ma jirto. Da warka ma cad yaha mise ma cadda? Hadda ka hor waxaan live idinkugu sheegay dekadda Baraawo yaa dhisaaya. Dad badan ani si private iisoo weydiiyey, shakiyaan qabnaa, Hawiye maa wax lagu daray, saas maa la yeelay. War dekedan waxaan dhahay shirkad Turkiyaa dhisaysa, injineeradeeda iyagaa wata, ama Shiina ha ka keensadaano kale ama Qatar ama waxay doonta ha ahaato. Shirkaddana waxaa weeye iyadaa qandaraas lala galay Turkida ah. Turkidana dekadaha way ku fiican yihiin. Sidoo kalena ganacsatada Digil iyo Mirifle ayaa maal gashanaya oo iska leh. Soomaalida kalena hadday wax ku darsanayaan, dee Garacadba qof walba ha ku soo darsadaa la yidhi, laakiin buddhigga Digil iyo Mirifle iska leh. Saasaan idiin sheegnay. Lafta Gareen marka hadda toosu isu caddeeyey, wuxuu ku yidhi: "Annaga shirkadaan heshiis la galnay oo Turki ah, waana la dhisayaa." Hadda meel isbaaro taalla deked ma laga dhisi karaa haddii macnihii nimanka isbaarada dhigtay aan awood lagu maquuninaynin? Wuxuu yidhi: "Waan diyaar garownay." Diyaar garow keliya ma dhihin, aad iyo aad baan u diyaar garownuu yidhi. Waa luuqad diblomaasiyadeed. Dowladda federaalkan waxyar ma arkaysa macnihii madaxweynaha uu mahadsan yahay, fasaxa wejiga labaadaan ka taasi waa protocol siyaasi a la dhahaa. Ilan dalkii kor ahaan dowlad federaal oo madax bannaana ka jirta, curfiga diblomaasiyaddaa sidaas sheegaya. Laakiin Lafta Gareen AK-47 ka yimaaday Xasan Sheekh Maxamuud uma taagna, mana sugaayo. Digil iyo Mirifle maanta cid ay garab uga baahan yihiin oo Soomaali ah, rasaas ay ka rabaan, hub ay ka rabaan, oo ay biyo ka rabaan, oo caano ay ka rabaan ma jirto. Way isku tashadeen, ilaahooday tala saarteen, way isku tashadeen.
Lafta Gareen waan idiin sii dayn doonaa hadalkiisii. Waxa uu leeyahay dowlado aan heshiis galnay buu leeyahay oo aan AMISOM ka mid ahayn ayaa ma arkaysa heshiis dhaba aan ku wada galnay, waa Etoobiya. Hadda ma fahmaysaa? Itoobiyana Xasan Sheekh Maxamuud waa tan uu ka daba wareegayay si Lafta Gareen uu uga gooyo isagoo Masaari wata. Haddee Abi Axmed dabaal ma ahan, wuu noogay Xasan. Markii dambe wuxuu yidhi dhulkan tabar looma helaayo. Xalay oo dhan tacsi baa u tiilay Xasan Sheekh Maxamuud. Tacsida u tiilay maxay tahay marka? Isbaaradii, difaacyadii ama caratuurkii isbaaradii ayaa lasoo jiidhay. Isbaaro caratuur waxaa u ahaa Al-Shabaab. Diin ma jirin. Kitaabullaahi casiis Digil Mirifle been loogu sheegayo. Kitaabka shariif waay, sharaf uu leeyahy, laakiin dhulkoodaa lagu qabsanayo. Way ogaadeen, way fahmeen. Lafta Gareena daraad hadaluu ku tuuray. Hadalkaasi intaan idinkaga shidi doonaa. Hadalkaasi cajiibka ah Lafta Gareen macni nin wax fahamsan waayo. Dadku waxay isweydiinayeen, war maxaa Lafta Gareen nimankan ay saan ugu caynayaan? Maxay Lafta Gareen uga soo horjeedaan? Lafta Gareen maxaa waaye? Waxay ammaanayaan Shariif Xasan iyo Jawaari iyo Mukhtaar Robow iyo oo marna ay caayaan, marna ay ka soo horjeestaan, iyo ma arkaysa macnihii lo'da kale oo annaga aan u naqaano naagihii Hiraab oo hoteelada ay ku xaraysteen oo jikooyinka ugu jira ayay 24 saacadood ay ammaanayaan. Ma fahmaysaa? Laakiin Lafta Gareen sababtay u caynayeen maxay tahay? Waa the same shaati guduud waay. 24 saacadood shaati guduud Qaran iyo Ayaamaha joornaaladay lahaayeen iyo Radio Muqdisho way cayn jireen. Dadkiisay waxay uga dhigi jireen shaati guduud inuu nin xun yahay, inuu dowladda Salballaar uu cadow ku yahay, qarannimadu inuu hor joogo. Bacdal 20 iyo dhowr sano yaa 2023-ka haddana caqliyadaasi ayay la yimaadeen in af keliya macnihii lagu cabsi geliya dadka. Ha yaa ka af badan tahay marka? Iyagoo tabar aan haynin aa ka badan tahay. Waxay ku dhahayn, war hooy jooga, war hooy jooga, wallaahi tan idinku dhacda, wallaahi haddaydan ka joogin, haddaydan Buurha kaba aydan nabad u joogin, wallaahi bilahi maanta nabad baa qabtaan, Baydhabo ayaad ka carari doontaan, qaxooti baad noqon doontaan, tii idinku dhacday tii la idinku dhigo. Raxaweyn afleba dhulka lagaga qabsanayo. Kan sidaa dhahay tabar ma hayo, wax uu haye male. Wejiga Ilaahay wax daran baa idinku dhici doona. War hoy sida haddaan la yeelin aqoondha ay xeeladaha, war hor haddaa nabad qabtaan, beerihiina fasha, tartiib u jooga. Tabar ma hayo kan saas dhahay. Meediyu soo fadhiisan baq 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 baq, wax ka dambeeya male. Hadda ma fahmaysaa? Shaatigaa ku caddaaday. Noocaasi ayaa dadkii ma arkayse dadka doorkiisii ahaa macnihii afaa lagu qabsaday. 20 iyo dhowr sano kadib haddana afkii inuu shaqeeyo ma shaqaynayso. Maxay soo dhejiyeen? Lafta Gareen Raxaweyn maahan, Lafta Gareen aniga iga dhashay Raxaweyn maahan, Raxaweynaa loo sheegay. Markaasaa Raxaweyntii waxay meel la soo fadhiisteen, ninkaan Mareexaan waayo. Waa loo soo sheegay markaas, ogow ya. Ha anigaas hadda ma kula hadlaaya. Hawiye a waxay dhaheen ninkan Daarood waaye, anigoo media ka hadlaaya hadda ka hor. Kuwa Raxaweyna waxay ugu dhaheen kan Raxaweyn maahan, anay dhaheen Daarood waaye. Fiiriya, Raxaweyn maahan, Daarood waaye. Annagii walaaleen Hawiyo isku diraa. Ololo waxaa jiray mar xamlada Lafta Gareen lagu qaaday mid lamida aniga la igu soo qaaday. Kuwa Raxaweyn oo hebel hebel aan ku dhihi karaaba la ii adeegsaday, laakiin dan uma gelin. Caqliyaddooda meeshay joogtaan ogaa aniga. Caqliyaddooda meesha ay taagan tahay baan ogaa, laakiin hadday gadaal ka ogaadeen markii loo dhameeyey oo la yidhi eelaay Buurhakaba ma soo dhaafi karto, dhilaa idin dhashay wasa, dhiladii idin dhashay wasa marka la dhahay, haddaa wahaabkii uu ka duulay waaga hadduu ku baryey. Annagana marka maxaan qaadnay? Marka qof caytamay yeelkadii waalid ma caynayno, ma ogtahay? Waalid waxba nooma geysanin, laakiin waa xanuujinaynaa annaga isbaarada Masaajid inaysan ahayn baan sheegaynaa soomaan. Waxaan leenahay geeridu wakhtigu qaar ka wanaagsan noloshuye, geeridu wakhtiga qaar ka wanaagsan noloshuye. Wahaab kaa isaarani wanaagga iyo raaxada ama gabar uu wadaad dhalay wacan aad ii aroostaan. Wahaab kaa isaaranay wanaagga iyo raaxada mid ku degaaya ma ahan, mid ku tegaaya maba ahanba. Wiilashu gumaystuhu hilibkoodu waray buu wadnaha iyagu tabayaan. 14-kii Juun Buluqley, Gaalkacyo ha dhihin, Lambar 50 ha dhihin, Marka ha dhihin, Buulo Mareer ha dhihin, tii Yeed, Dhiil Bakool, Baay, degmooyinkeenna macnihii inta mayd wiilasheenni la waray iyo Daynunay yaa wiilashuu gumaystuhu hilibkoodu waray buu wadnaha iyagu tabayaan. Wiil webiyow, wacad baa inoo yaal, wacad ayaa inoo yaal. Waxaan rabaa marka inaan macnihii sheego Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha sharafta leh, geesiga ah, laga qayliyey, isbaaraystayaasha ay ka qayliyeen shiikh iyo shariifkooda oo Hawiye meel saaray dulmiga iyo damacooda. Lafta Gareen afkuu furtay, wuxuu yidhi aad baan u diyaar garownay. Libaaxu hal mar uu dhawaaqaa maantoo dhan, ma arkayse inuu dhawaaqa looma baahna. Halka mar uu dhawaaqo dhawaaqiisaa macno samaynaya. Ha dekadeenna annagaa dhisanaynuu yidhi, heshiisaan la galnay. Haddee waa luuqad furan waay. Heshiisaan la galnay shirkad Turki ah, dekadeennaan furanaynaa. Dadkan deked la'aan ma ahaan karaan. Isteydyada dadka ugu badan ee Soomaaliya ku nool weeye. 18-kan degmo hadda aan ka talino, 14 degmo ayaa gacantan aan ku haynaa, afar baa naga maqan. In la soo celiyo, stabilization rasmiya loo sameeyo. Stabilizationka macnihiisu waxaa weeye, waa af Ingiriisi, daadejin maamulka federaalka in la daadejiyo, tuulo in la geeyo, dadkeeda loo dhiibo, loo boliis loo sameeyo, caafimaad loo sameeyo, saldhig loo sameeyo, iskuul loo sameeyo, commission loo sameeyo, cashuur qaado loo sameeyo, jabad sidoo kale, makacdo sidoo kale, ma arkayse macnihii degmo sidoo kale, gobol sidoo kale, min caasimadda Baraawe. Marka ubuucda ugu weyn meesha la isku hayay Baraaway ahayd, Shabeellada Hoose. Baraawe oo caasimadda ah haddii dowladda Mayland ay soo degto, haddii nimankii reer Bakool iyo nimankii reer Bay Mirifle ha naga tago, Hawiyihii dhahay, ilan nin weyn wedkiisu wuu yaqaanaa. Cambihii iyo muuskii iyo malaay hadday bartaan yaa kaa kaxaynaya? Habar Gidir hadda waxaa laga kaxayn waayey soomaan, cambe iyo muusay barteen 30-kan sano. Bal nimankii Mirifle, ani waxba qarin maayo, Mirifle oo Ilaahay ma ahane cid kale aan ka baqaynin, Hawiye xooggu isticmaalayana ahaa, hadday Shabaab tahay oo malaay iyo ma arkaysaa cambe shantii daqiiqaba baabuur cambe ah baa soo galaya bartay, xaggay aadayaan? Ma isla joogi karaan mooryaan Mirifle iyo mooryaan Hawiye, meel ma wada joogi karaan. Wax la ogaaday waay, wax la ogaaday waay. Mooryaanta Miriflaa adag. Aniga hadalka waa xumaynaya. Mooryaan Mirifle iyo mooryaan Hawiye, mooryaan Miriflaa adag, isku meel ma joogi karaan, ma joogi karaanba. Nimankii Dhuusamareeb intoo la geeyey iyagoo dowlad ah, yaa xataa waa la kala dejiyey kuwii Raxaweyta Baydhabo laga keenay markii Sheekh Shaakir yaa Xanaan iyo Manaan ay macnihii dabada futada ka gelinayeen. Yaa Xanaan yaa Manaan kuwii gurmadka loo geeyey oo Qoorqoor macnihi loo diray iyo kuwii Habar Gidirta oo ma arkayse macnihii Qoorqoor la socday ayaa xataa heshiin waayey, waa la kala dejiyey. Waayo nimankii Raxweyn markii Baydhabo laga keenay, horta maalintii o dhan aa la dagaalamay, waa dagaalka si u socday, waa la saari waayey. Baydhabaa laga soo qaaday diyaarad madow inta lasoo saaray iyagoo wata luubaantii Turkiga. Markii la dejiyey waxay ahayd 5 saac habeenimaa la dejiyey. Markii la dejiyey waxay dhaheen maay besay ku hadlaan, maxaa kuma hadlaan? Waxay dhaheen una galaana, una galaana, war nasta wax yar, diyaarada hadda ka soo degteen xoogoo macnihi waan waanaa rabay in looga qaado, ma og tahay? War heedhanimayo waa ku dhammaan doontaa meesha soo baxa, iyaga gudahooda isla hadlaaya. Kuwaan marka howlgalaa loo soo diray, waa lala soo dardaarmay, mog dabada xabadda ka geliyaa la yidhi, una galaana.
War nasta maya, annaga Sheekh Shaakir qolkiisaan ku nasanaynaa ay dheheen. Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud qolkiisaan ku nasanaynaa ama qabrigaan ku nasanaynaa. Ha, annaga macnihi meeshaan maxaan ka qabanaynaa? Markii dambe adiga saacad iyo bar kadib baa la fasaxay. Buruufiyay bambooyin ku qaateen. Meeshii la geli waayey oo macnihi waxba laga qaban waayey, buruufiyay bambooyin u qaateen. Horta 40 macnihii 20 daqiiqo oo kale bambooyin ay ku ridaayeen daaqadaha iyo meel walba. Hal qush xabad kale kuma siinin. Dhec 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 dhec, luubaantii Turkiga oo bamba ah, dhec dhec. Nimankii meesha ku jiray yaa qufacay ka bixi waayeen. Qaac xiqdheer wax whooping cough inay qabaan oo kale aa yeeraysa. Marka ilaan bahasha waa loo soo tababara, moog tahay. 20 daqiiqo oo bambooyin canuuni iyo 20 daqiiqo, 40 daqiiqo lasoo saasaan WhatsAppka ugu jiray. Sheekh Shaakir qolka shubka ah meesha ku yaal uu ku cararay isaga iyo Macalin Maxamuud. Bartiyaa laga soo qabtay, wiilal Raxweynaa soo qabtay. Macawuustiisii xataa way soo bandhigeen, anaa soo bandhigay. Inay inkiraan bay doonayeen subaxii, inay dhahaan maya, ma arkayse, waa saasay noqotayoo Ehlusunna waa macnihi heshiis bay qaadatayoo waa kaa dhib ma dhicin. Laakiin muuqaalada anaa keenay, habeenkii oo dhan aan u dhafray. Berri anoo shaqa leh waxay ugu dheheen, macallinow ha ka bixin, nimankan waynugu shaqaystaan, guushana iyagaa sheegtee, in aan annaga macnihi soo afjaraynaan kuu sheegaynaa. Saasaan u daawanahay. Waaga markuu qarxay, cabdibilayaashii meesha kulligay ay igu qabteen. Haye, kuwaan baabuurtiida maahan oo ahaa, faleebadiisii, macawuustiisii, kastuumadiisii, rajabeetada islaantiisii, waa kaa wixii o dhan ay soo bandhigeen. Markhaati waa ka wada ahaydeen. Markaasay dheheen, alla maradiyaa naga dhacday, ma eelaay, ma eelaay baa xiri inji gashay, ma eelaay. Baraha bulshada oohinta ka dhacday waa la yaabaa. Maxay sameeyeen marka nimankii Raxweyn meesha la geeyey? Waxay sameeyeen markii meesha la geeyey, ariga suu u socdo way qabsanayaan, way qalanayaan. Wixii soo aadana dabaday xabadda ka gelinayeen. Markii dambaa la yidhi nimankan macnihii hala kala saaray, iyagii Habar Giirta way isdilayaan. Markii dambe waa la kala saaray, haddana meelaa la dejiyey, ma og tahay? Neefkii soo mara way magaaladay degay, neefkii soo qala way qabsanayaan, digsiga dabka waxba ma dhaafayaan. Markii dambe la nimankan magaalada geeskeeda la geeyo, kuwii meesha joogana waxaa lagu yidhi arigiina ka ilaashada. Ha, arigii dhankaas aadaa dhowdina ma weydiin kartaa. Marka way og yihiin macnihii mooryaanta Raxweyn iyo mooryaanta, ma arkayse, Salbalaar way isgaranayaan, isku meel ma joogi karaan. Hahey, waa macnihii Jibriil iyo Ibliis isku meel may joogi karaan, saas oo kale waay. Ha, waa macnihii Nebi Ciise iyo, ma arkayse, macnihii cawar, Masiixu Dajaal isku meel ma joogi karaan. Ciisa calayhi salaam markuu soo dego, cawarka siduu meel walba u dhibaayo, markuu soo dego ordow isdaynaya Dajaal, waad ogtihiin, mana fakanaayo, waxaa weeye seefuu ku dilayaa. Marka horta saasay kala yihiin, walaalayaal. Marka hadal taariikhda galay buu sheegay madaxweynaha qaranka Maryland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Marka Digil iyo Mirifle inuu diyaar garoobay, uu isku tashaday, kalsooni uu qabo, cabsi aan qabin, nimankan waddada macnihi baryo aan ku furin, waad u jeedaan. La taliyaha sare ee madaxweyne Lafta Gareen, Brofesor Xayow, isagana waa uu hadlay, hadal taariikhda galay buu sheegay. Jidkan abbaynabiyay laguma furin buu yidhi, tuug tuug iyo, ma arkayse, abow abow laguma furin buu yidhi. Danta ayaa u run sheegtay. Ha, dani waa seto awood markaan isdiyaarinay ay ogaadeen. War maanta sabtidaa duurkaa loo socday, laakiin shalay toole ma joogin hal qof oo Shabaab oo Hawiyaa duurka Digil iyo Mirifle, marka laga reebo Shabeellada Hoose. Hal qof oo Shabaaba ma joogin shalay, yesterday. Way ku kala baxeen. Isla iyagiina waxay dhaheen hanugu soo duulina, jideedkii waan furnay. Kuwii Digil iyo Miriflaha xalaan kuu sheegaya, waxaa lagu yidhi isi soo dhiiba, dawadiina waa isdhiibid, isi soo dhiiba, dadka u ekaada, dhulkan waa wada leenahay, ma arkayse, macnihi waxaanu ku wada leenahay dowladnimo iyo kala dambayn, laakiin no more Shabaab. Digil iyo Miriflow, dhulkan keliyaa loo soo dhigtay. Annagu waxaa weeye in macnihi ukumahan 13 sano aad nagu hayseen In haddana mar kale aad nagu sii haysaan macquul maahan. Walaalaheenna ma tihin, ha isu soo dhiiba, dowladda qayb ka noqda, dhulka waa la wada leeyahay, waxba kama jiraan waaye. Macnihii waxaa hadda ma arkaysa macnihii la idiin sheegaya 13 sano. Marka Professor Xayow isagana wuu hadlay, wuxuu yidhi awood baan ku furnuu yidhi. Balse laakiin waxaan rabaa madaxweyne Lafta Gareen hadalkiisii waxyar inaan ma arkayse dhammaystiro, yacni isagoo ka hadlaaya diyaargarowga iyo Baraawe in awood ay ku imaan doonaan. Marka odaygii dhahay aawe dhilaa idin dhashay raxweyney, macnihii dhulkiina xoraysta, annaga idiin gurman mayne, jidadka furta, waa ka hadday idin haysataa. Hadda jidadkii ma furannay mise waxbaa dhiman?
Biyihii la gaarsiiyo intaasaa noo qorshaysan. Waxaana rajaynaynaa bilowgiisii waa noo bilowday in inta kalena aan dhammaystiri doono. Marka ugu horeyso waxaan u mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed oo aragtida fiican qabo oo ah in cadowgan loo midoobo oo dalka laga xoreeyo oo sida fiican u fikiraya. Marka labaadna dowladda federaalka oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh oo dee runtii ay ka go-an tahay inuu uu lala dagaalo Shabaab oo dalkan la xoreeyo, laga sida laga tagayo ay noqoto, isagana waa u mahad celinaynaa. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Right, madaxweyne Lafta Gareen su-aal ayaa la weydiinayaa oo waxaa weeye xalay tole marti buu
Dhownahay madaxweyne, aad baa ku salaamaa. Mar labaad waxaa kugu soo dhaweynaynaa platformka Nomadic Voice. Xagga securityka hataa xoogaa mataqaanaa sii daba socdo, Al-Shabaab la dagaalan ciidan keli waxaa weeyaan kuma filno, aniga saa is leeyahay, oo bulshada wacyigelin iyo guubaabin badan bay u baahan tahay si Al-Shabaab looga dabargooyo South West. Maanta maxaa ugu baaqi lahayd oo aad mataqaanaa ka codsan lahayd shacabka Soomaaliyeed, kuwa South West iyo kuwa mataqaanaa dalka gudihiisa iyo dabadiisa joogo iyo dhalinyarada maanta inta kaa dhagaysanayso? Maxaad ugu baaqi lahayd inay ku garab istaagaan South West?
Waa mahadsan tahay. Horta baaqiyo tiro badan oo dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed aan u diray oo aan ugu baaqay waa jirtaa, oon ugu baaqayna inay hal midnimo ay ka shaqeeyaan, midnimadoodana ay ku salaysnaato sidii dalkan looga xoreyn lahaa cadowgan ummadda gumaysanayo. Baaqaas horaan u dirnay, haddana mar labaad waa ku celinaynaa. Waxaan kaloo kuu sheegayaa shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan waa isku xiran yahay, weliba gaar ahaan dadka gudaha jooga. Wacyigelin tiro badan yaan u sameynay, waa la hadalnay, xogta iyo qaabka iyo sidaan u howlgelayna intaba waa ku wacyigelinay oo waa u sheegnay, waa diyaarsiin. Hadda marka waxaan ku baaqaynaa oon dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka Soomaaliyeed baan u sheegaynaa, Soomaaliya cadowgeeda iyo dhibaatada maanta haysato waa Shabaab. Qof kasta oo Soomaali ah, gaar ahaan qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda, horumarka Koonfurbeeda, horumarka Koonfur Galbeed.
Health insurance made
Waayahay. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen su-aalo fara badan baa la weydiinayaa. Nomadic ayuu marti ku ahaa. Haye, bal aan dhegaysano madaxweyne.
Horumarka Koonfur Galbeed iyo horumarka shacabka reer Koonfur Galbeed waxaa keliya hortaagan Shabaab. Shabaab sidaan isaga qaadi lahayn inaan u midowno, garbaha isqabsano, nin walbana uu wixii kaga aadan iyo dowlad iyo siyaasiyiin iyo cid kasta oo muwaadiniin ah oo reer Koonfur Galbeeda, waxaan ugu baaqayaa maanta inay tahay maalintii dadka reer Koonfur Galbeed laga dulqaadi lahaa Shabaabka. Nin walbaba wixii uu ku soo darsanayo uu ku soo darsado, uu ka shaqeeyo sidii dalkan lagu xoreyn lahaa. Baaqa annaga intaas waayo.
Madaxweyne Lafta Gareen.
Bismillaah, mar labaad.
Su-aal baa la weydiinaya.
Mudane madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, waan ku salaamayaa, waana ku faraxsanahay inaan ku maqalno haddaan nahay jamaahiirta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Magaca haddaa u sheegi karta, haddaa u sheegtay madaxweyne, waa fiicnaan.
Magacayga waa Amaal Maxamed.
Mudane, horta aad iyo aad baan kugu mahadinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxqabadkaaga iyo intii yareydad joogtay aad iyo aad bay dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeed ku wada taageersan yihiin, waana ku faraxsannahay. Halkaasna kasii wada dadaaladaada, insha Allah.
Waayahay, waa madaxweyne Abdicasiis Lafta Gareen oo space Twitter furan xalaytoole marti ku ahaa oo qof walba su-aal weydiin kara hadda ogow. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ma awoodi karaa Twitter space inuu yimaado, su-aalo furan la weydiiyo? Ayaan dhoweyd wuxuu yidhi kulan dadweyne afar isaga macnihii shaqooyin uu siiyey intuu meel ku soo xareeyey hal wiil xataa weriye ah su-aal intuu weydiiyey, qaraabadaada ayaa meeshaan iga saartay, microfonka dhigaa la yidhi, dhiib ma ku dhacaa? Macnihii Lafta Gareen waa kaa Muuse Bixi inuu space yimaado, su-aal walba la weydiiyo, qof walba uu weydiiyo shacabka Soomaaliyeed, ma ku dhacaa? Ama shacabka Somaliland ma ku dhacaa? Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe nafsadiisii su-aal walba in la weydiiyo, Twitter space uu yimaado, ma ku dhacaa? Dhul dadow inuu jooguu ogyahay. Xasan Sheekh Maxamuud su-aal walba in la weydiiyo ma ku dhacaa? Microfonka dadka u furo. Lafta Gareen waa kan, cid uu ka baqaayo haba yaraatee ma jiro. Su-aal walbana waa la weydiinaya, shacabkaa weydiinaya. Kaasi waa Lafta Gareen marka.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, shirkii golaha wadatashiga ee qodobadii kasoo baxay waxay ahaayeen, mudane, in qof iyo cod uu mataqaanaa ii sheegay dalka geli doono. Mudane, rajo intee la eg ayaad ka qabtaa arrintaas? Waanu ku salaamayaa in badan. Asalaamu calaykum.
Haye, si furanaa su-aal loo
Meel waa salaaman tahay, waa mahadsan tahay. Aadaan ula socotaa madasha shirkii ka soo baxay in Soomaaliya ay qof iyo cod doorashaa ay ka dhacdo oo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan talada lagu soo celiyo oo ay ayaga hoggaankooda iyo siyaasadooda iyo ugu hooseyso golahooda deegaanka ayaga ay doortaan yaan heshiis ku gaarnay madasha. Dadka Soomaaliyeed oon mas-uulka ka ahayn oon heshiiskaasaan u gaarnayna waa ku wargelinay. Waxaan rajo weyn ka qabaa in ay shaqaynayso maanta Soomaaliya maalinka ay u baahan tahay in siyaasadda iyo talada lagu soo celiyo dadka Soomaaliyeed ay ku soo noqoto oy gacantooda ku doortaan madaxdooda, loo gudbo, laga gudbo waxaan la leeyahay doorasho dadban, laga gudbo teendho dambe oo inta la tago la isku doorto oo lagu xiran yahay nidaam xisbiye la aado, dadka loo madax baneeyo doorashadooda. Kii saro hore dowladda ay jirtay iyo 30kan sanaba nidaamka iyo dastuurka iyo sharciyadda noo taalo waxaa ku qornayd dowlad kasta oo timaado inay doorashada la aadi doono iyo noogu qornayd. Khatiyo iyo duruufo jiraan ayaa caqabad ku ha, laakiin hadda 100% waxaan ku kalsoonahay inay qabsoomi doonto, bisaylkaasna ay gaareen dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Qof siyaasi oo maanta u xiiso qabo ama qof Soomaali oo maanta damac dambe ka leh in doorasho dadban iyo lagu noqdo teendhadii inuusan jirin yaan aaminsanahay. Soomaalida iyo dowlad dhiskana maanta maalin ay uga muhiimsan tahay inaysan ahayn, aadayna ugu faraxsan yihiin dadka Soomaaliyeed. Marka adinka oo dadka dibadaha jooga iyo dadka gudaha joogabana waxaan ku dhiirigelinaynaa sida ay u soo dhaweeyeen ama ay u aaminsan yihiin in ay suurtogeli karto. Waa ku mahadsan yihiin. Soomaaliya oo dhan ay u taallaa, waa ka wada shaqaynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay shaqayso.
Waay, Lafta Gareen su-aalaha la weydiinaya weli si furan, space furan.
Ku soco, ku soconay.
Aad baad u mahadsan tahay, mudan madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Anigu runtii waxaan ahaa dadka aad aynu ugu faraxsanaa mashaariicda horumarineed iyo horumarka ee ku tallaabsanaysa Koonfur Galbeed inta adigu xilka haysay. Baraawe airport, airportkii iyo terminaalkii la dhisay Baydhabo, caafimaadka iyo waxbarashada kaalintaa ka qaadatay iyo biyogelinta loo sameynayo Baydhabo iyo meelaha kale. Mudane, waxaad moodaa mashaariicdii Koonfur Galbeed xaqa u lahayd baryahan maanan yani horumarkii dhinaca baaxadda weyn ku socday xoogaa gabaabsi inay magarata yaro gashay. Ma arrintaasi maxaa?
Mashaariicdii sidii u socdaan, Waxaa laga yaabaa dadkii idiin soo gudbin jiray inay gabaabsi galeen, laakiin mashaariicdii ugu weyneyd oo Soomaaliya laga fuliyaa Baydhabo iyo Koonfur Galbeed hadda aan ka fulinay oo socdo. Waxaa dadka warka soo gaarsiiyey meediyaha waaye. Waxaa laga yaabaa inaanan soo gaarin, laakiin dee waxaan ku guuleysanay oo annaga aan gacantaanada ku dhisnay isbartiibadii ugu weyneyd markii laga reebo caasimadda teeda inaan dhisno oo annaga aan dhisano, isku tashi aan ku dhisano, oo maanta cayaarihii gobollada ay ka socdaan oo cayaaraha isteedyada dhan lagu qaban doono oo aan sameynay. Sidaasoo kale Baydhabo waxaa ka socda mashruucii ugu weynaa oo bangiga oo noo sameeyey oo 28 kilomitir oo jidad laami ah magaalada dhan loo sameynayo yaa socdo, oo fayskii koowaad dhammaaday, kii labaad, kii saddexaad soconayo. Dadka reer Baydhabaha yaqaano oo magaalada dhan la laamiyeynayo yaa socdo oo mashaariicda hadda socda ka mid a. Sidaasoo kale waxaa noo socdo mashruucii fayskiisii labaad oo ahaa Bioley oo xarumihii dowladda oo dhan lagu dhisaayo, ceelashii, biyihii, horumarintii biyihii, enerjigii. Waxaan dhisaynaa isbitaallo waaweyn. Isbitaalka ugu weyn Baraawe daraada lasoo dhagax dhigay iyo jid inta ka baxo aeroboorka tagaayo magaalada, isbitaalka ugu weynaa, jaamacad, MCH. Sidaasoo kale Xudur daraad safarkii ugu dambeysay ilaa iyo shan mashruuc ayaan soo dhagax dhigay, oo sidaan kuu sheegay mashruucii oo stabilizationka qeyb ka ah, oo shanta mashruucna isbitaal weyn oo MCH la dhisaayo, jid la dhisaayo, airboortkii la hagaajinayo, war weyn oo magaalada caan ay ku tahay la qodaayo, xarumihii dowladda oo ugu horeeyaan kuwii amniga, boliiska iyo xabsigaba la dhisaayo. Mashaariicdii sidii u socdaan, waxay gaabiyey male hadeertaanay weliba kuwii hore ka badan yihiin. Waa soo bandhigi doonaa. Marka waa aadaa u mahadsan tahay, waa cunaayo.
Aada weyn, aada weyn, mudane madaxweyne. Farxad weynayna gelisaa markaa aragno horumarka, ma garatay? Horumarka dhalinyartu waxay aada u jecel yihiin dadka bini aadamka, dadka shicibka marka wax loo qabto inay dowladnimadu gaadho, dowladnimada inay gaadho shicibka, ma garatay? Federaalka waxaan u qaadanay waxaa waaye, ma garatay, in awoodda hal meel lagu koobin, laakiin
Sidaasoo kale hadda isbuucan waxaan ku guuleysanay oon dhisnay dhismihii golihii deegaanka degmada Buur Hakabo. Hadduu Ilaahay yidhaha bisha markay dhamaatana anaa tagaayo, marka hore anaa soo.
Waayahay walaalayaal, waxaan dhegaysanaynaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo xalay toole marti ku ahaa Nomadic Spaceka uu hogaamiyo ama madaxda uu ka yahay aqoon-yahan Muxsin. Su-aalaha saddex furana loo furaya. Kuwa waxaan u jeeday meeshaan ka gubanaya, laba qof leeba su-aal weydiinaysay dhahaya, war inta hadda aad dhegaysateen ma laba qof ba? Su-aaluhu weli way socdaan, waana idiin sii dayn doonaa. Xalay oo dhan uu marti ahaa. Waxaa weeye macnihii mashaariicda hadda Baydhabo laga fuliyey ninkan uu sheegayo iyo kuwa hadda la fulinayo, wuxuu yidhi kuwa hadda la fulinayo aan dhagax dhignaa kasii badan waa soo bandhigi doonaa buu yidhi. Macnihii jaamacado, cisbitaallo, jidad. Walaalayaal, aan su-aal is weydiino. Baydhabo oo dhan wuxuu yidhi waa la laamiyeeyey, mashruucaasaan qaadanay 28 kilomitr laami meel walba in laga dhigo. Su-aasha markaan idin weydiinayo waxaa weeye, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen hadalka uu sheegayo ma beenba in dekeda Baraawe ay dhagax dhigeen, in ma arkayse mashaariic Bakool ay dhagax dhigeen, eeraboorka Baydhabo in la dhisay, Xudur in terminaal loo sameeyey, in ma arkayse macnihii ciidamo la dhisay, in biyogelin, laamiyo, ma arkayse in macnihii mashaariic, ma arkayse jaamacado, Buurha Kabadaraad jaamacadda in la dhagax dhigay, macnihi waxaasi ma beenba? Waxa la fuliyey wuxuu yidhi inta ma arkayse ka badan ee soo socota aan ummadda tusi doono, laakiin meediyaa naga gaabiyey yuu yidhi. Meediya haddii idin soo gaarsiinin nasiib darro waayuu yidhi. Marka waxa uu sheegaya ma beentiisa mise waa runtiisa? Aan isbarbar dhigna. Marka Lafta Gareen mucaarad baan ku ahayn muddo 4 sano, 5 sano. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Shariif Xasan baa meeshaan joogay, lix gobol kala gooyey. Yaa ma dhisay dhulka mise lacagta jeebku ku shubtay? Annaga kii noo yimaadaba waxa weeye jeebku ku shubanaya. Adeerkeena Jawaari muxuu qabtay? Baarlamaankii Soomaaliya isagoo taagan lixdii gobolana laga kala gooyey, wuu diidi karay. Macnihii muxuu noo dhisay? Yani ma qofka in la xaqiro maan. Lafta Gareen inta maamul goboleed jooga, Muuse Biixi oo Somaliland 30 sano dowlad ah, wallaahi isagaa ka waxqabad fiican.
Xasan Sheekh Maxamuuda indha darandar ku dhacay markuu madaxtooyada tegay, masayray Baydhabo. Waa Geele, Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyadii Muqdisho markay sidaa ay u galeen yiri Geele ma New York ba, ma Washington ba, baa wuxuu ka sii yaabay madaxtooyada Baydhabo. Ta wax la xaqiri kara maaha. Marka annaga xoogoo xaqirka iyo macnihii ayaan ku badanna haddaan Digil Mirifle nahay. Waxaasna in laga gudbaa la rabaa, qofka waxqabadkiisii in la sheego, wixii uu dhimayna in la sheego. Waay, bal aan dhegaysano madaxweyne Lafta Gareen. Madaxweyne, soo dhowow.
Shaqaynta iyo xiriirka fiican oo aan la leenahay deeqbixiyaasha iyo international community-ga, iyo in ay naga go-an tahay in dalka Koonfur Galbeed in la dhiso, wixii horumarkiisa laga shaqeeyo, wax shuruud ahna aan lagu xirin, wax caqabad ah oo hortaaganna aysan jirin. Waayo waxa ay ku suurta gashay iyo inaan u diyaarsannahay dadkan reer Koonfur Galbeed in wixii loogu talagalay sideeda in lagu gaarsiiyo inaan ka shaqeyno. Intaasay ku timid runtii, waana dee meel walbana way taallaa. Marka aadaa u mahadsan tahay cunaa intaas.
Waa mahadsan tahay madaxweyne, waa Muxsin. Waan kaaga mahad celinayaa caawa maashadaan u timaaday, madaxweyne. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaa hadalkaagii oo gunaanudka ah aad maaragta aad ku darsatid su-aashan aan ku weydiin doono. Kadibna insha Allah waa ku fasaxaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Mahadsanid imaashadaad noo timaada adiga xukuumaddaadaba. Waxaan rabaa su-aashayda waxaa waayey goormaa South West State u guurayaan caasimadda Baraawe oo si oo
Sidii dalkan uu gaari lahaa waad waktiga u gelinaysaan, talooyinkiinana waa ku mahadsantihiin. Waan kaga mahad celinayaa runtii. Koonfur Galbeed wax badan yaa intaan joognay noo qabsoomay oo hadeertaan aniga hadda aan inta ku sheegi kara ama inta lagu sheegay adinkana aad dhegeysan kartaan waa ka weyn tahay intaan joognay wixii Koonfur Galbeed ka qabsoomay. Laakiin waxaa noo qabsoomay mashaariic tiro badan, waxaa noo qabsoomay siyaasaddii aan ku guuleysanay, waxaa noo qabsoomay dhismihii golihii deegaanka ee degmooyinka oo intay badnaayeen aan ka dhaqangelinay. Waxa marka qabsoomitaanka iyo Koonfur Galbeed noo qabsoomaysaan horey u sheegay waaye, wax u baahan waaye in wakti badan iyo taariikh badan looga sheekeeyo ah.
Thinking about getting an MBA.
Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu sheegay waxyaabaha annaga aan qabanay muddadii aan joognay waxaa weeye wax macnihi la koobi kara ma ahnuu yidhi. Macnihi qoraal dheer ay u baahan tahay, ma arkayse macnihii wax weyn aan qabanay uu yidhi. Marka hadalkaasi madaxweyne Lafta Gareen waraysiga uu dhiibaayo, waxaan rabaa inaan weydiiyo dadka Digil iyo Mirifle iyo weliba dadka ma arkayse macnihii Soomaaliyeedow, ma beenba mise waa run? Su-aashaasi idinkaan idin weydiinaynaa. Lafta Gareen ma been buu sheegaya?
Taariikh badan looga sheekeeyo ah. Muhiimadda ugu weyn waxaa weeye degenaanshaha iyo xasiloonida siyaasadeed iyo dib u heshiisiinta iyo mideynta dadkan inay maslaxadooda iyo danahooda ay ka shaqeeyaan. Cid kasta oo tala haysana aan dhegaysano, cid kasta oo aqoon-yahan ahna aan soo dhaweyno, aan u adeegno bulshada reer Koonfur Galbeed, qaybna aan ka ahaano midnimada iyo wadajirka iyo horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya, aan ku matelno Koonfur Galbeed. Wax allaale iyo wixii wanaag ahna aan oga shaqeyno. Ujeedadanada intaas waaye. Soo dhawaada, aadaa u mahadsantihiin. Wixii su-aalahooda i weydiisaanna waan kaga jawaabayaa, laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay inaan idinla hadlo maanta. Soo dhawaada.
Way waa kaa.
Aad baad u mahadsan tahay mudane madaxweyne, farxadna waa noo tahay runtii In halkan aad waqtigaada dhalinyarta Soomaalida la qaadatid.
Xasan Sheekh saas ha dhaho.
Mudane madaxweyne, waxaa dalka ka socda obereshano waaweyn oo lagula dirirayo argixisada Al-Shabaab. Koonfur Galbeedna runtii waxa waaye meelaha magarata ummadda Soomaaliyeed ee runtii aada ugu hanqaltaagayaan maxaa obereshanada magarata la dirirka iyo sifeynta arrimahaasi. Waan khudbadaadana maanta waa ku jirtay, runtii aad bay dadku u dhageysteen oo waa soo dhaweynayeen sidaad diyaarka ugu tihiin, idinkoo weliba dee kaashanaya federaalka. Marka arrintaasi haddaad xoogaa dhinaca amniga Warbixin yaroo kooban naga siin kartid iyo magarata.
Waa mahadsan tahay unay. Horta saa la socotid, Soomaaliya marxalado badan oo kala duwanay soo maraysay. Markii burburkii wixii ka dambeeyey, civil waraa dhacay, qabiilaa la kala noqday, deegaanaa la kala aaday, dagaalo qabiilaa socday, maalinba marxaladaa la gaarayay. Waxaa soo bilowday mabda'an dadka xisbiyada diinta ku dagaalamayo, ayagii waa sii kala baxeen. Niman extreme ah oo Alqaacida ku xiran oo argagixisada caalamiga qeyb ka ah yaa kusoo haray. Dadkii kale oo xisbiyada diinta qeybta ka ahaa waa kasoo tegeen, noocyadoodii kala duwanaa, magacyadoodii. Nimankii ayaga ahaa waxay ku qaangaareen Soomaaliya maanta 14 sano ay u tahay iyo 15 sano, 14 sano waaye. Way u gacan haadiyeen dadka daruuf qabiilkan qabiilkan ku xanaaqsanba waa soo dhaweeyeen. Sidaas darteeday horta waxay ku sameeyeen Soomaaliya oo dhan yay aada u saameeyeen. Annaga Koonfur Galbeed ahaan, magaalooyinka Koonfur Galbeed waxay ka kooban tahay 18 degmo. Markii la yiraah 91-kii, 91-kii degmo oo uu kacaankii ku burburay, 18 degmay ka kooban tahay, sideed Shabeellada Hoose ah iyo shan Baay ah iyo shan Bakool ah iyay dowladdii ugu dhacday, oo 91-dii degmo oo ay ahayd ay ka mid tahay. Afar degmo oo ka mid a waxay ku jirtaa gacantooda. 14 degmona waxaa si toosa u maamula Koonfur Galbeed, waxaana naga taageero dowladaha amniga, ATMIS oo kale iyo dowladda Etoobiya oo degmooyinka qaar ayadoo non ATMIS ah noo joogto oo heshiis gooni ah gacan noogu siisay ku joogto. Laakiin waxaa muddadaas dheer xirnayd dhaqdhaqaaqyadii iyo isu socodkii bulshada iyo adeegyadii, ayagoo ujeedadooda ay tahay dadka inay duleeyaan oy gumaystaan, cunaqabateynaan suubinayna, jidadka miinaa la gelinaya. Dhibaatadaasaa muddo dheer lagu soo jiray. 4-tii sano oon aniga joogay waxaan aada uga shaqaynay in lala dagaalo, ciidamo la suubiyo. Waxa keliya nagu soo kordhay hal degmay ahayd, shan degmay ahayd markaan imaanayay waxa ay haysteen Shabaabka. Degmada Owdheegle yaa intaan joognay noo xorowday. Waxaa kaloo noo xoroobay deegaamo badan oo ayagana howlgalkaas ku xoroobay, oo Janaale iyo eegada Owdheegle, Beriire iyo Sabiid iyo Caanoole iyo Mareerey iyo Shabeellada Hoose ilaa iyo Janaale iyo inta isku xirto u dhaxayso Afgooye yaa noo xoroobay. Qoryooley horey xor u ahayd. Labada degmo oon xorta ahayn waxaa waaye Kunturwaarey iyo Sablaale oo ka tirsan Shabeellada Hoose, iyo laba degmo oo Bakool ah oo ah Rabdhuure iyo Tiyeeglow. Ayagana waqti badanaan gelinay iyo dadaalo badan. Runtii aadaan uga shaqeynay in oo degmooyinkaasna la helo, ka horna lala dagaalamo. Waa ogtihiin marxaladda ay nidaamka federaalka oo hadda soo kobcay uu ku jiro iyo taageeradiisa iyo awooddiisa intay ku eg tahay, laakiin dadaalo badan oon suubinay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh markuu yimid uu wax yar joogay inuu ku dhawaaqay in lala dagaalamo Shabaab. Go-aanka dowladdan oo ahaa kulanka annaga ugu horreeyana uu naga ballan qaaday in oo priority koowaad amniga la siin doono, lagana saari doono Shabaab, meel walbuu joogana lala dagaali doono, shacab iyo dowladna gacanta la isqabsan doono. Arrinta ayadeed waa shaqaysay, waa lagu guuleystay. Operationka wuxuu ka bilowday phase one-kiisii Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyo kadib waxaa loo sii gudbay Galgaduud oo ayadana Galmudug ah. Runtii guulo fiicana laga gaaray, horumar fiicana laga sameeyey. Shabaabka waa lagu cirib tiray, degmooyin badan iyo deegaano badan iyo ay haysteena laga saaray. Qorshaha dowladda federaalka iyo hay'adaha amniga iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka wuxuu ahaa phase two in la diyaariyo oo loo
Waayahay, madaxweynaha qaranka Maryland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayuu ahaa, walaalayaal.
Waraysigaasi ma arkayse aad macnihii dhegaysateen. Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu marti ku ahaa Nomadic Space, spaceka loo yaqaano iyo ma arkayse macnihii goobaha viruska de waa automatic ah, iska fahma viruska de waa ujeedaan. Ma imaan karaa? Ma imaan karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fagaarayaasha? Ma imaan karaa? Su-aashaasi ayaan idin weydiinayaa. Soo ma dhihi karna marka Cabdicasiis Lafta Gareen waa nin geesi ah oo ma arkaysa macnihii hadalkiisii iyo awooddiisii macnihii isku beegan, qof hadal iska dhahaya saasaan yeelayna saasaan yeelayna aanu ahayn, la taliyaal khatara leh, soo ma dhihi karno? Waxaan rabnaa marka inaan ugu dambayntii fiirino. Lafta Gareen wuxuu yidhi xaasidnimada waxaan rabaa buu yidhi xaasidnimada Al-Shabaab inaan wax ka sheego. Bale xaasidnimada Al-Shabaab iyo kuwa Digil iyo Mirifle inay kasii doqonsan yihiin bal aan dhegaysano muxuu ka yidhi 2 daqiiq 3 daqiiqo. Madaxweyne soo dhawow.
Soomaalina horey u aragtay waa sii kala daran yihiin. Marka waxaan wax la isku dardarsamay waaye dadka Soomaaliyeed qabaa'il waaye, kan ugu daran yaa nagu soo toosay kuwa dadka annaga ah oo deegaanka u dhashay yaa horta Shabaab ugu xun oo ugu xaasisan oo ugu aqli yar oo ugu daciifsan oo ugu daanyeersan, kuwii baa nagu soo toosay. Sheeko oo waxaa jirto Shabaab, laba nin oo Shabaab ah yaa waxaa la yidhaahaa waxay isugu faaneen anaa kaa xaasisan iyo anaa kaa xaasisan. Marka ninna maxaa tiri waaye, ninna maayo waaye. Labada dhahayo anaa kaa xaasisan iyo anaa kaa xaasisan. Kii maxaa tirigaa yidhi anaa ku tusaa inaan kaa xaasisan, itusuu dhahay. Nin oday ahoo 80 jir ah oo waayeelaha meesha anaa kaa xaasisan anaa kaa xaasisan la dhahay ka soo baxay. Kii maxaa tirigaha waa kacay, ninka odaygahaa waayeelkaa ushiisa watay iyo intuu ushi dhag ka siiyey labada loo isugu dhufto kor u tuuro madax uga fariisto qoorta gooyno asoo arkaayo waa dilay moogta wuu tuuray labada logood isugu dhuftay ushii ka tuuray. Ninkiina wuxuu ka hadlayay male, dhulkuu ku dhuftay, garaabkuu kaga istaagay, tooridii la soo baxay, qoortii gooyey. Waa soo noqday, wixii uu iska tirtiray. Kii raxweyntii u yimid, haye aniga ma kaa xaasisaniy oo dhahay, may u dhahay. Maxaa dhaco dhahay? Aniga kaasii xaasisan uu dhahay. Sabab oo dhahay, ninkan aasaan yeelaysid aabbahay waayo dhahay. Ninkan aad gowracaysid oo sida xun aad u dilaysid baaba aabbahay uhuu dhahay. Marka anaa kaasii xaasisanayo, maxaa yeelay aabbahay oo gowracaysaan raalli ku uhuu dhahay oon ku qanacsanahay. Horta Shabaabka raxweynta noocaas waaye oo meeshaasay ku sifoobeen. Sida wasiirka uu sheegayey, waxay rabaan hooyadoodii carruurtooda inay inta joogaan, nin kaleo Soomaaliyeedna uu ku qanciyo waa la cunaqabataynaya. Waxa la cunaqabataynayana annaga maahane carruurtoodii iyo hooyadoodii waaye, ayagana ay ku qancaan oo raalli ay noqdaan. Dadkii kale oo ayaga la midkaaha oo la joogayna ay yidhaahaan meel heble lama cunaqabatayn karo, gobol hebel lama cunaqabatayn karo, shacab baa joogo, shacabka waxba nooma dhimin, annagu dowlad baan la dagaalaynaa. Dadki maxaa tirig ahaana ay sidaas yidhaahaan, ayagana intaasba markhaati waayo waa fadhiyaan. Annaga marka nasiibka anagu noqday wuxuu nooga soo toosay duqi geelilaha ahaa oo arkay qoladii digrinaysa oo yidhi sidibalan iyo qol alla digri meel xuma saaka toosi. Annaga meesha ugu xumaydu nooga soo toosay oo dadkii ugu daciifsanaa yaa meesha noo tegay. Nasiib darro waayo, laakiinse inaan saas u baranno oon saas u ogaanaa muhiima. Nin ku lagu qancinaayo hooyadaa iyo aabbahaa waa la go'doominaa, hooyaday iyo aabbahayna lama go'doominayo. Markii la xiro usoo dacwoonayo, nin la xiriiray la qabtay usoo dacwoonayo, asaga naftirkiisaa kasii dameer xun, oo markii la dilay usii dacwoonayo kaasaa kasii dameer xun.
Waayahay, warkan waa war waaweyn. Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu yidhi bahasha waa waxbaa la isku darsaday uu yidhi. Shabaabka nafsadiisii waxbaa la isku dardarsaday, maay iyo maxaa tiriyaa la isku darsaday uu yidhi. Annaga kuwii ugu liitaan noo tegay uu yidhi, kuwii si fiican nooma matelin uu yidhi. Waxaa lagu qanciyey uu yidhi kuwii maxaa tiriga waxay dhahayaan hooyooyinkeenni aabbayaasheenna way noolaanayaan, Laakiin adinka hooyooyinkiina aabooyinkiina waa la godoomina. Okay dhaha, haye ay dhahayaan uu yidhi. Labaa tartantay yuu yidhi, mid maay ah iyo mid maxaa ah. Midka mayga, midka maxaaga wuxuu yidhi anaa kaa xaasisan. Kii maygana wuxuu yidhi may igama xaasisanid. Way tartameen. Odayaa meesha usoo galay socda 80 jira qiyaastii. Kii maxaaga macnihii dhulku ku dhuftay odaygii, dhuuntuu ka gooyey qoorta. Haysoo kaama xaasisaniyaa la yidhi ninkii Raxweyn. Kii mayga saasaa la dhahay. Wuxuu yidhi may igama xaasisanid uu dhahay kii mayga ah. Sabab ninkan hadda macnihi aad madax ka goysay waa aabbahay, waana ku qanacsanahay. Marka soo kaama xaasisaniyuu yidhi, aniga aabbihii dhalay baad madax ka goysay, waana ku daawanaya, waana ku qanacsanahay. Marka wuxuu yidhi annaga kuwii ugu liitaan ugu soo aadayuu yidhi. Matalaad xun bay wax inoo keenayaan ma lahan uu yidhi. Marka waxaasi waxba ma ahan uu yidhi. Ma garatay? Baashaana qabi si weyn uu kula hadlay ninkan. Baashaan waa qabiil ku yidhi, moogta baashaan macnihi waa farsamo. Marka qabiilka qof walba qofkiisuu difaacanayaa uu ku yidhi. Maxaaga mayga, laakiin kuwii mayga ahaa bal aanu daawano isaguna. Xaayow, la taliyaha madaxweynaha qaranka Maryland, Professor Xaayow, oo ma arkayse shalaytoo la hadlay kadib markii jidkaasi awood lagu furay. Xaayow, soo dhowow.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacdu, dhammaan ummado Soomaaliyeed meel kasta oo adduunyada ku roogdu weli lahaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Sanad cusub oo hijriyada ah Ilaahay ka weela sanadkii nabadda Soomaaliya. Intaas ku bacda, shirkay jaraa'id geeka weli ka koobanyaa dhowr arrimood. Markan ka horreytu, weli mahadnaq injeediyey iyo bogaadin shirkii shalay golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed oo uusi shir guddoomiyay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdilcasiis ku qobsami hoolka shirarka ee golaha wasiirada. Shirkaas oo laka lafaguri qaabka iyo wacyiga geeka ku jar Koonfur Galbeed. Weli bogaadiyey qodobada madaxweynaha shalay hagaadadii oo haayeen ugu yaraan saddex qodob. Kow, shacabka reer Koonfur Galbeed oo uusan ka baagi ini xornimo i gobnimo i dadnimo laka noolado, dullinimo lanka noolane lasku reebo Al-Shabaab. Qodobka lamaad oo haayi ini dowladda federaalka may la rahay dagaalka ku run sheegdo, uusa ku codsada ini dowladdaas qiibtiya ku qaadato, qiibta Koonfur Galbeedniyeeda diyaarata dowladda federaalka in dagaalkiisa toosaan ku qeyb qaadato. Waxyaalihii madaxweynaha uusa ku hadlay dhammaantiyo wali hadhawaayana bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Koonfur Galbeed. Falcelinta likubiy iyo qaabka bulshadan aragdeena sidii madaxweynaha dhawaaqiya markii la Al-Shabaab baabuurtee fasaxdi baabuurtiini geeka Baydhawi kooyan, laakiin kuwalwalsanaay ka bishaaraysoy migil ruma koo reebase. Wali in sheegane bulshada Soomaaliyeed dhammaantiye, wali in sheegane Koonfur Galbeed dowladii weli ku goona inii ku run sheegdo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, iniya ku run sheegdo waana ku dhabata. Reer Koonfur Galbeed sida madaxweynaha in sheegay dhammaantiyo bulshadu wada qabaan go-aankaas, waana wala qaadaday bulshada iyo dowladda iyo amniga. Weli faday inay aan mahadnago ciidamada qalabka sida dhammaantood oo ka sugan dalka Soomaaliya, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, oo iniis diyaariyeen inii dulliga iyo dhibaatada ku kor qaadan ummato reer Koonfur Galbeed. Weli faday inaan sheegu dadka social media iyo muxuu ahaa meelo ha ka gorgoraaw Cabdicasiis iyo dowladda iyo may wada galeena wada hadal iyo Shabaab baaburto saasa laa ka dhihi beentigu. Weli edaayane umutan edaayane dowladda Koonfur Galbeed inti wal habiyaraata korgortan ku galaana waana ku galna Al-Shabaab. Shabaab tabartiis iyo weeli baaburto intii hadhida maslaxadiisi dantiisu isku arag.
Weli imaan nagaane dowladaha muxuu ahaa saaxiibada unaana oo duqeymo ku jeesidii maxay ahayd arrimoogasay oo taasoo yani ha fududayti iyo go-aanka dowladda Koonfur Galbeed markii oo dhabta ee la argay iyo duqeymihii la subi markii la argay, Shabaab dantiis weli ku fahmaya inii baawartaas ku dhigo laa walkala wadahadala la gali iyo walaagasa la suubi iyo waxaasoo dhan seeta dheereyskii mucaaradku waljarme. Mahadnaqaas ku bacda weli la faday inana la hadlo shabaabka oo reer Koonfur Galbeed ha ku jeedo garta ma saaran way la faday jidituska kootuso wala raawajar unu reewna ana dhaqankaana weli waha wada hadal iyo shalgarnaqsasho iyo shalgargaadasho. Shabaab iyo dowlad san i dabow wal isnuusadaw iyo wal heliyaw ma eh. Shabaab dowladda weli ku gohona bilkuliya bishabaab intii dalkan ku saarto. Soomaali way artay gobta gudaaje gob ay lakiin kanaganay ada dowladda nhayna ay lakiin dowladayna ay lakiin wal anjarna ada lakiin sheeganay. Soomaaliya shabaab dad dibadoo ku kooy oo ajaanib eh oo naflacaariya jaraan, laakiin walaa dalkan awoodo kale shabaabka ee dadkii ummado Soomaaliyeed hay oo lan sheegayo waliyo khaldan lan sheegayo umutaas ee taa qabaa'ilka Soomaaliyeed layo dadkii maayta ka hadalaaw iyo maxaa tiri afsadaad oo Soomaali shabaab geeka ka hadalaaw mijaro lankii kale ajnabi ee mushateeka dhuumudahay, laakiin dalka rumuud dadka laka filayo ficilka Soomaaliw Soomaalida shalata dadka maayta ka hadalaaw si shalay madaxweynahan sheegi lankasta oo Soomaali ee reewin ee meelba reewi dareemo korta waa noogda Ilaahaya siinka dhaari 9 bilooda la siinka dhali dalkina la siin dhali madii dhaladaasan Ilaahayow kii dalka i dadka i diinta anfaco allow kuweel yalasan arri wal siin wan dhali hooli la siin goori wal hasan kori hal xaba oo quraan lahan barna male shabaab quraan masan baran quraanka 114 iyo walaa cilme ee diitinga la siinka bari sababta la siin baraa ini dalkan difaacdan ahayti. Tusaale yar tumangoormi la siin sheegaya siinka nage Soomaali dalkan Ilaahay way shallayme mal isle leh yamuug una dhan islelnin kiiga aniga kume kiiga hukun talalka taladoo haada fadhiga talaha ku bahaaso oo walin ku nagadaan oo isan goraasan jare wali un hor an sheegnayo jinkaa koonfur ee makinka bi adeeg nakaati walaalow may Diinsoor baaburti niniindiidi dadka Diinsoor baaburti ka wareegsan oo may la raay baaburti indiidahayo ajnabuwa Dabare Oormala Ajuuraan Geelilum Qasi Dheer may niniindiidi baaburti Buur Dhuubo i Qasi Dheere belid qadiime caasimada Buur Dhuubona tuulada qaxootigii may la raay is abaarada lidajiyo baaburkii Xamarku kooy may Buur Dhuubo nibadanka seeda Qasi Dheerna lanka wareegsan landiida Qasi Dheer walaa diidaw yantaar i hubeer i eemid i geelili i luwaaya diida ini baaburtaas meeliseeda qis calaa dalik Bardaala may baaburti linku dheere ay kooyay Bardaala oo dibadku kooyay oo kooyay ay nin kooy wadanayna ninku kooy calooshogeystayaalkii la sheegay oo Ruushka galaya Bardaala ilaaliyohayo ma ilaaliyohayo afar reer bay i hargaan iyo intii la araay deegaankaas deganahay tijaroonta iyo adduunsha umutaasu isinla isku reebahay tan Waajid ay ka wareegsan oo walaa ku reebahay langeeka awlaadis i aadis intii rordi shabaab dhatiis iskoolanka dhakadahayan jare saasa miginka ataa lama raayo kikiyaalana ini oo mayla raayusud aadana inta kaarka qaadato awlaadan inta iskoolka kaseedan adina raashinka jidka insurinto indiido waa shabaabka ataa daguna ate shabaab miihiidi dalkan xubul wadan min aliimaani dalka la jeelado dalkaa la jeelado linhiiliyo mayla raayus linhilow iimaanka kumadata horta intiisan tala an hayn caqli gabartii laka guursado tiitiona lakinka diido maxaa tiri koorlate reedan xisaabtama amiirowmi maka jartaan hadhatoo maka jartaan hal hab isaga tiimile haani idoo gola hakanagaay bese waa tin walkale isaga tiimile Namiya ma sii sheegay hortiisan taas ku go'aan qaadada waana ku fikira ganacsatada reer Baydhabo. Bini aadinka ma shalbaye midi isu xaaladda adag koyto bini aadinka shalbaye. Shalmay geela Al-Shabaaba weli array farmin hafari jidka yidhaahdeen war kala yado la deer isa saacadii doogi dheegden ya may subidana sicir barar haan Italian ya qiimo ya qaalaytoona samadi jeetan. Ganacsatada wali ka jaree ma goroto dhiig yacab hunguri iyo besan hoggaansan war kala intoy dadka ahlu karam ee ahlu sharaf ee dadfayle ana ka jaraan wali fadaana ganacsatoy dalkan isiin leh, isiinka dhagama haytan, isiin faa'iido ku hela haytan, isiin macaash iyo muxuu ah nolol ku haysatan, dalkiin difaacatan waajiba siin karta. Dadka infahamsan ini dowla Cabdicasiis dalkan mayla raay laku difaacaw hooba shabaabkooti Cabdicasiis laku qabsadaw dadka infahamsan iska nagada Cabdicasiis fan waaxid minkum lanko ununoomad ele idoo iyo gurigeeda lahaado kor waaba noo qoyga hiraarta noo awood bari madaxweynuhu meel usub deerada male inta malaka deerow haan inta lanka kooyayo hatana walaagi sokortahay laku aruursidaayo hortiyo gabrad iyo lakala faadiya hatan isin leey. Taasna wali lahaa ganacsatada madii walaa dheegdan walaa isin hungurikiin lawaaladaasan roojiy hunguri Ilaahay biye wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Lan abarta hootiga degan iisin beriis bay islaamahaytan dhuro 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 maan inta ku tabaasa marsin kudhaha lele isin waysanana dadka isin kiciyaasan shidaalka iyo raashinka masaakinta ka qaalayaasan dooga oo dheegdan rooji. Okay, weli mahadnagay ciidamada weli lahaa haddii aadan Xamar dhatiya roogdu mushaarka leg Baydhow dhatiya roogdu saaxiibaday haddii wartii lisla waraabay la lahay ama beertii lisla lahay ama bakaartii lisla lahay linkoy ay mucaarad naqatay. Mucaarad waa kan markii dhabta koyto siyaasadda waa iska khilaafo karo, laakiin qadiyadda i dalka waa la iska khilaafo karo mee. Mucaaradow meelaad madaxweyne kunagato fadaasu Koonfur Galbeedo oo dowlad kunagato fadaasu Koonfur Galbeedo oo wasiir kunagato fadaasu Koonfur Galbeedo. Koonfur Galbeed wal kor wal hoob koyan wal lese wal laabay wal hakaduuli way la kala reehin jiditeed lihiri hadallada daciifka ee oo adalata mayla raay ee adaasiis haybalow la hadal iyo shabaabkii wata tuugi iyo walaa adalata hindhooga kiimaade iyo kiin id shabaab go'aan shay dhamaadi lankii imbahu go'aana laku deeri, lankii seeda go'aana laku deeri, kii hedi intuus bahon go'aana laku deeri. Lankasta oo shako ku qabi edaysay ini baaburtaas tutuglanka dhiina wada hadallanka dhiina waana lalnagalo doona qadiyadaasi warkaasi usa eri adaysay. Koonfur Galbeed hal xab buu hal qof wa bini aadamka isku mid ma aha. Haddii hunguri la kariyo lanko hungurigana kariyaa idiiska ka kariyaa hoolana gooraya walqaabna ku amana horta balarge ka aloolaha la duulayo mayla raayusa meelku koylin ogayne geekanin dhergaane inti kaaba ku ama roogawna horta balargay dalkan weli roogo dad qandaraaslayaal la raayo buugdiyo la wareegayo kullijo barbosalata ee jida dhisaana mayla raayuse eela qodaan MCA ka inta ka dhiso fale guraw dalka war kala ninka fadhina barbosal la wareegayo hunguri weydiiyaa waa dalkan roog dalkan sugaa wali lanaa wal isin isaasan male wal isin dhakaasan male dalka difaacan baahi dalkan kooy. Dowladda Koonfur Galbeed hata ku bacda weli qiimeyn doonte aragtida shaksiga iyo dalnimada shaksiga oo umutan dalka roogo qiimeyn doonte. Dagaalkan hata la sheegay weli ka horreeya oo gala doona golaha wasiirada wasiir kasti shantiis waardeeye yo wadade ibaaburshay furunto koowaad i dagaalka yoo gala doon haddii Ilaah yaro. Xildhibaanada hal qof oo meel surnaadi doono male xildhibaan kasta werigeegaba ha dhagaaga doono. Dowladda dhammaantay hal qof meherow madaxweynaha meherow lamba meheraayo dalkaasi iyo dagaalkaasa difaac laynagadi doqomay roog madii laakiin daawey dalkalkiin xuray kubacda kaabaan qandaraasa dhisay gur madiada buug iyo waljini la wareeg dadka inta ku falan dalkan ay ma kale cagli kale nin hayn haddii walaaga waayaan dadka barbagaanaw jiditeedan kulli sul xafiis bil arago in saxiixta kahayo walaalo wala kiin saxiix male dalkan fuli haddii kale idaa roog. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Waayo, warka uu cad yahay. Kaasi waa, ma arkayse, la taliyaha sare Madaxweynaha qaranka Mayland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, Brofesor Xayow ayaa dhegaysateen. Marka warka wuu cad yahay, qof haraya ma lahan uu yidhi. Wasiir kasta, xildhibaan walba, madaxweynaha u horeeyo, safka hore ayaa dagaalka la gelaya. Wixii siyaasad la isku khilaafay markaan dalkeena xoraysanno, markaas kadib aan isugu imaano, laakiin gorgortan ma galo masiirka Digil iyo Mirifle ama qowmiyadda Mayland iyo dhulkeeda. Dalkan dagaal buu galay, tuugtuugna waddooyinkeenna kuma furin, waana furaynaa inta dhiman. Shabaabna go-aana laga gaaray. Dadka aadaya ama ma arkayse macnihii xukun u aadaya, iyaga xataa go-aana laga gaaray, way isku dhammaatay. Marka walaalayaal, dad waxaa jiray Digil iyo Mirifle u dhashay oo yidhi, ma arkayse, Shabaab baa gorgortan lala galay, sidaasaa baabuurta lagu soo daayey. Haddee afkii waxay ku hadlayaan Habar Gidir ama Hawiye siyaasiyiintooda. Hawiya markay fashilmeen oo ma arkayse go'doomintan Shabaabka iyagoo la shaqaysanaya, waxay shalay soo dhejiyeen Lafta Gareen baa dhaqaale ku dhiibaya Shabaab waddooyinka in la xiro. Haddana ma arkayse isagiyaa la hadlay oo macnihi saasaa lagu furay. Sidaa arkayse muuqaalo dambe ee warar ahna waan idiinsoo, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, wixii warar iyo muuqaalo dambena waan idiin soo tabin doonaa. Fayraska waa taako taako, iska dulqaata. Waxaa weeye virus haddaad aragtaan warkaa xanuun badan. Digil iyo Mirifle waxaa weeye wuu xoroobayaa markaan insha Allahu tacaala. Ballan baa la galay, dagaal baa loo socdaa. 3 maalmood bay codsadeen in la siiyo Shabaabka Digil iyo Miriflaha ah. Shalay toole 8 saacaa la siiyey. Adiga maanta in lagu dhaqaaqaal rabay saddexda maalmood. Marka go-aankaasi maadaama uu madaxtooyada ka soo baxay oo sidaa go-aan lagu gaaray in 3 maalmood jaaniska la siiyo ay codsadeen, saddexda maalmood kadib waxay yidhaahdeen aan la arki doonaa. Waa maanta oo Sabti ah iyo berri oo Axada iyo Isniin, Talaado waxaa laga sugayaa marka inay jawaab soo celiyaan, ama waan is soo dhiibnay, ama dhulkii waa banaynay, ama macnihi dibadahan iska aadayna, ama ciidanka dowladdaan noqonayna, ama sidaasaan usoo xaroonayna, ama xabad macnihii nooga saara. Saasaa laga sugaya. Marka xisaabta Digil Mirifle ay dhex taallaa dowladda Cabdicasiis Lafta Gareenna. Haddee Lafta Gareenkiibaa spaceka iskeenay, wax la hubuu hayaa. Wuxuu yidhi dhulkan kama gorgortamayno, caasimadda Baraawana haddaba waa joognaa, waana ka howlgalaynaa buu yidhi. Degmo walba waa ka shaqaynaynaa, dowladnimadeenna waanu gaarsiinaynaa. Marka warka waa uu dhan yahay, rakaatadii way dhammaatay. Waxaan u malaynayaa nin walba dhulkiisi insha Allahu tacaala. Sheekadii Irir Samaalena waxaan u malaynayaa oo heesta aan ka samaynay meesha ay ku dambeysay idinkaa noo sheegi doonay. Irir Samaale nala wadaaga, Irir Samaale xaggay maraysaa? Haddaan in nahay qowmiyadda maxaa tiri, haddaan nahay qowmiyadda Irir Samaale, haddaan nahay saas, xuquuqdeennaa maqan, waxaan rabnaa xaqii aan ku lahayn Koonfur Galbeed. Burtinle u raadsaduu yidhi Lafta Gareen. Yacni go-aanka Lafta Gareen macnihii waraysigii kugu caddeeyey maay iyo maxaawa waayuu yidhi dadka.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Waa fasaxanay maano haddii dhulka la xoreeyo, aniga life waa ka degi karaa.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale Afgooye, Irir Samaale ooha Baraawe, Irir Samaale ooha Ishabaa, Irir Samaale ooha Bardheere, Irir Samaale ooha Jubbana, Irir Samaale ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale Afgooye, Irir Samaale ooha Baraawe, Irir Samaale ooha Ishabaa, Irir Samaale ooha Bardheere, Irir Samaale ooha Jubbana, Irir Samaale ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa mana oran karayno murtin.
Irsamaale oha, Garowe Irsamaale oha, Qardhana Irsamaale oha, Shirbi Irsamaale oha, Carmo Irsamaale oha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale oha, Garowe Irsamaale oha, Shirbi Irsamaale oha, Carmo Irsamaale oha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale oha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay Imaaraad Irir Samaaleyahay, Abuu Qubuus Masaar Samaaleyahay, Damul Jadiid Irir Samaaleyahay.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay Imaaraad Irir Samaaleyahay, Abuu Qubuus Masaar Samaaleyahay, Damul Jadiid Irir Samaaleyahay.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي. إثيوبيا المرحة وينها، إريتريا المرحة وينها، تركيا المرحة وينها، قطرنا المرحة وينها، كيانا المرحة وينها.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ah ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ah ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Waayahay, Ibtilo Irir Samaale heestii ahayd halkaas ay noo joogto. Ugu dambayntii marka waxaan rabaa inaan sheego Digil iyo Mirifle guul military, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale ayuu hadda ku fadhiyaa. Ma dhammaystiri doonaa guushaasi mise ma dhammaystiri? Waxaana rajaynayaa hadda guul bay taagan yihiin inay dhammaystiraan baan rajaynayaa tookadan.
Hadda guul bay taagan yihiin, inay dhammaystiraan baan rajaynaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Laakiin in badan baan qaylinay oo aan hadalnay oo aan dhawaaqnay. Haddii hal mar Shabeellada Hoose dowladda Mayland ay soo gaadho, Afgooye ay ka hawl gasho, Siinka Dheer iyo Ceelasha, dekedda Marka iyo Baraawe amniga la sugo ay shaqeeyaan, annaga waajibkeenna ma gudanay markaas, saaxiibayaal? Sow lifeka iskama dayn karno markaasi? Nalooma baahna soomaan. Martabadii waad gaadheen, waad idinkaa hadli kara, idinkaa iswadi kara. Markaas kadib annaga reereenaan dhaqanaynaa. Waxaa weeye, ma arkayse, odayaal waxaan noqonaynaa, ma arkayse, macnihii howlahooda qabsado oo masaajidkooda isaga jira, soo maahan? Markaas miyaana loo baahan yahay? Ilaan intaasaan hadlayna, soo maan? Waxaan u hadlayna waxay dadka inaan wax fahamsiino, xaqiiqada inaan wax fahamsiino, wixii jira inaan u sheegno, geopolitiga marnaba inaan laga raalli ahayn. Marka haddaan intaa ku guulaysanay, hadda waa guulaysanayaan dhihi karaa. Waxaan dhihi karaa 95% Digil iyo Mirifle wuu guulaystay, waanu soo gaadhnay guusha. Shanta dhiman haddii la dhammaystiro, walaalayaal, armaana dhihi doontaan life kuguma arkin. Hilbeenaan u xabaalanaynaa. Marka way dhowdahay, insha Allah, ma dheera. I hope muddo aan dheerayn way isku soo dhammaatay markaan. Markaasi kadib waxaa laga yaabaa clip yaroo aan soo duubay iyo inaan isku aragno, laakiin waajibkeena inaan gudanay. Markaasi waan rajaynaya xuquuqda ay nagu lahaayeen Digil iyo Mirifle, dadkii aan ka dhalanay, waxaa weeye inaan macnihi qayb ka mida inaan gudnay, ilaan walaaltinimadu ma dhammaato. Dardaarankeena waxaa weeye taasi waa laxankii waraysigii madaxweyne Lafta Gareen iyo khudbaddii taariikhda gashay. Bannaanku iskeenay, go-aankiisa meesha uu ka caddeeyey dhulkan inaan lagu gargartami karin, isla markaasna ay isku tashadeen dhulkana dekadooda inay dhisanayaan, madax bannaani cagooda ay isku taageen. Ugu dambayntii marka waxaan rabaa inaan meeshaan uga mahadnaqo dhammaan inta macnihii social mediaha ka qayb qaadatay halgankan, shacabka ay ugu horeeyaan, weriyaasha ay ku jiraan oo qadiyadda u dooday, ma arkayse, xataa kuwii qaldamay oo qabyaalad iyo galay mar baasho ay la gadoontay, qaarkood annagana weeraray, xitaa waan u mahadnaqaynaa. Maxaa yeelay maqsadka waxaa weeye inaan guulaysanno, waxbaan wada leenahay, annagaa dhalanay, mar walba duulaana lagu yahay. Dhammaan waan u mahadnaqayaa. Mid iyo laba haddaan sheego, Raxme Aadan, gabdhaha firfircoon ee Digil iyo Mirifle ka mid ah, Xaliimo Jaylaani, Fartuun Malaaq, Fartuun Ibraahim, intaan kari karo, ma arkayse, macnihii Aadan Malabow, Ruun Cali Guduudow, ma arkayse, Mana Arlaadi, way badan yihiin, ma soo koobi karaayo. Xataa macnihii waxaa ku jira dad fara badan oo Digil iyo Mirifle aan u dhalanin laakiin xaqa taageerayey, qaarkood Hawiye ah, qaarkood Daarood ah, qaarkood Dir ah, sida ma arkayse, qaarkood beesha Danwadaag ah, sida Hindo Cosoble, sida aqoon-yahan Muxsin Xabiib, sida ma arkayse macnihii Nadiifo Qaran oo u dhalatay see weeye. Lama soo koobi karo, yacni mid iyo laba laguma soo koobi karo. Dhammaan way mahadsan yihiin oo soomaalinimada iyo ma arkayse macnihii dulmiga diidanaa in macnihii lagu sameeyo Digil iyo Mirifle oo macnihii cidna aan ku duulin. Marka insha Allahu tacaala inta macnihii magacyadooda aan sheeginna way mahadsan yihiin, inta macnihii bannaanka aan iskeenin ee xaqa qalbiga ka taageersanaa oo Daarood leh oo Hawiye leh oo Digil iyo Mirifle oo ma arkayse beeshanaad leh, danwada kulli Dir leh, way mahadsan yihiin. Dardaarankeenna mar kale waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno guushii weynayd, aakhirana fardowsa, adduunyana Baraawe, inaan macnihii.